Baryada Ilaahay aynu barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu qadin maayo. Ducadii aynu ducaysanaa saddex midkoodunbay noqotaa: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo aynu aragno, iyo inuu Ilaahay balaayooyin kale inagaga xijaabo oon inaga inoo muuqan, iyo ta saddexaad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaynu uga baahi badannahay, yacni waxa weye Ilaahay inoogu kaydiyo. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, hadday kaa weydiiyaan addoommadaydu, waan u dhowahay, waan u dhowahay. Cid Ilaahay inooga dhowi ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan u dhoway buu yidhi. Ee maxaa looga baahan yahay? Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Hayagu hay ajiibaan, hay baryaan, hay weydiistaan, waan ka aqbalayaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khaaliqa ahaa ee weynaa ee deeqsiga ahaa ayaa leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya. Aayad kaluu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi barya, waan idinka aqbalayaa. Wuu ina amray inaynu barino, ijaabadiina waa inoo ballan qaaday. Qofkii ka santaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u goodiyey: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa baryadayda ka santaaga amba cibaadadayda ka santaaga, naarta jahanname ayay gelayaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayaga oo dulaysan. Walaalayaal, baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino, Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaanna way ka sii mudan tahay, markaynu soomanayna way ka sii mudan tahay. Oo Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: saddex ducadooda iyo baryadooda Ilaahay ay baryaan lama soo celiyo. Bimacnaa halkii loogu talay ayay gaadhaa oo waa la aqbalaa. Yaa ka mida? Riwaayaadku way kala duwan yihiin. Riwaayaadka waxaa ka mid a alimaam alcaadil, qofka imaamka ee hogaamiyaha ee cadaaladda ku shaqaynaya, hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay ducada waa ka aqbalaa. Sidoo kale wa dacwatu saa'im xataa yuftir, qofka soomana ilaa uu ka afuraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada uu baryaayo waa ka aqbalaya. Waxaa ka mida wa dacwatu lmadluum, qofka markaa waxa madluumka laga gardarayay, la dulmiyey, hadduu Ilaahay baryo oo ciddaad dulmiday u habaaro, isagana waa laga aqbalaya. Waxaa ku jiray riwaayaadka kale qofka musaafirka inta uu safarka ku jira in la aqbalayo, waa dacwada markaa baryada waalidku ilmihiisa u duceeyo in isagana la aqbalayo. Ducadu, walaalayaal, waa dhaqankii dadkii wan wanaagsanaa ay lahaayeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhuldhigi jireen, ee ay u tawaaduci jireen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryi jireen. Ilahay wuxuu ku tilmaamay ambiyada intoo laga soo warramay inay sifo ay wadaagi jireen ay ahayd: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahaayeen kuwo khayraadka u degdega oo u bereetama. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, waanayna baryi jireen buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, raqbad ay rajaynayaan Ilaahay jannooyinkiisa iyo cabsi ay cadaabtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqayaan ayay Ilaahay baryi jireen. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, kuwa noo khaashicsan oo markaa khushuucdu waa cabsi dheeraada ay ku jirto ayay ahaayeen dadkaa wan wanaagsani. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa tusaale inoogu ahaa. Wuu ducayn jiray oo naftiisu u ducayn jiray oo Ilaahay baryi jiray habeen iyo maalin, sare iyo hoos. Wuxuu u ducayn jiray saxaabadiisii jihaadka kula jiray, wuxuu u ducayn jiray dadkii aqrabadiisii iyo ehelkiisii, wuxuu u ducayn jiray guud ahaan dadka muslimiinta ayuu u ducayn jiray Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, baryada Ilaahay aynu barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu qadin maayo. Ducadii aynu ducaysanaa saddex midkoodunbay noqotaa: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo aynu aragno, sida Nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu Ilaahay balaayooyin kale inagaga xijaabo oon inaga inoo muuqan, iyo ta saddexaad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaynu uga baahi badannahay, yacni waxa weye Ilaahay inoogu kaydiyo. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala wuu inagu jeclaanayaa baryada aynu barino, aynu ku celcelinno, halka makhluuqa iyo bani aadamku uu baryada badan kugu naco.